Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadda, saacad kasta idiin tahay iyo xilli kasta idiin tahayba waan idin salaamayaa. Qabow badanaa. Soo dhowaada. Waaba soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada jaalayaal. Maxaa qabow dhacaaya? Nin baa laga hayaa. Ilaahow tanama noo dambaysa. Anigu ishaarooyinkiiyo waxaa ma eegto, waan iska dhex mara gaadhiga baan iska egaa. Mar haddaanu gaadhi soo socon ama waddada ha furaantahay ama ya furaan, anu waan iska dhaafaa un. Anigu weli tii Hargeysaan haystaa. Waar soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War badan baynu ka hadlaynaa. Kolley dee warkaa hore baan uga hadlo maalintaa ganacsada Deeqba waa igula jiray. Maalintii horen lahaa warniyow inagu doorashaynu doonaynay, xeerarka ah haynagu taataabanin oo haddaa inagu taataabataanna guurtidaa lagu celinaya. Waa anigii horeba u idhi dee sharcigaana inaad ertaa dhigayey, laakiin aan waxa intaas innaga qalad xaggeenna ka dhacayna waa jira oo innagu waxaynu doonaynay doorasho madaxweyne. Doorashada madaxweynahana waa laysku wada raacay baarlamaan iyo guurtii. Ujeeddadu waxay ahayd uun in qodobkaas halleerigaa ururadaas ku haystay inaynaan mucaarad ahaan ururada kala raacin, laakiin arrintaas way dhacday. Muuse Biixina maanta waa soo celiyey, isna guurtiduu ku soo celiyey. Baarlamaankii shirar bay ku jiraan iyaguna, waxay xilkaxayuubin bay diyaarinayaan. Waa dee ha wareegta giraantu. Impeachment baa lagu qaadayaa Muuse Biixi. 40, 70 xildhibaan ayaa u diyaara. Haddii uu Muuse kala diri lahaa, sharcigu oggolaan lahaana, sharcigu xilliguu u ogol yahay in la kala diro baarlamaanka, wuxuu madaxweynuhu xaq u leeyahay sanadka u dambeeya inuu kala diro. Dee iyaguna 3 sanay ku joogaanba, ma kala diri karo, kamana qufulan karo. Marka arrintaas waxay warsheerteeleeg taba saara. Marka adu wiiggan un baynu eegaynaa. Wiiggan waxaa la sugayaaba waa xilka qaadidda madaxweynaha iyo fadhiga golaha. 70 xildhibaan ayaa xilka qaadid maamuska xayuubi ku samaynaya. Xaqna way u leeyihiin, qodob distoораana u fasaxaya inay baarlamaanku madaxweynaha xilka ka qaadi karaan, iyagoo sababo badan u maraya, qodobo distooriya u maraya. Qodobadiina waa u hayaan, qodobo badanna waa loo hayaayo. Dee 100 jeer baa distoorka la jabiyey. Markaa horta dee waa ha wareegta giraantu, waa ha wareegto giraantu. Marka waxa weeyaan arrintaas baa maanta taagan. Nimankaa baarlamaankina, golaha wakiiladuna arrintoodii waa qorshaysteen. Horta xeerkan imika guurtidu soo gudbiyey, guurtidu bil gudaheed waa inay kaga soo jawaabtaa. Hadday kaga soo jawaabi weydo, xeerkaas saasuu ansax ku yahay. Haddaba guurtidii maxaa laga filanayaa? Guurtidii iyo baarlamaankii baa dagaal dhex galay. Guurtida maalintii dhaweyto arrimahan 70 baa u soo codeeyey, laakiin dagaal baa iminka labadoodii dhex yaalla oo guurtiduna waxay taagantahay xeerka iyagii bay dhasbiin ka dhigeen wixii aan soo gudbinnay. Marka annaguna kooda sidaan doonaanu ka soo yeelaynaa. Markaa labadii gole ayay colaadi dhex martay ee sharcigu ahaa labada gole waxay isku oggol yihiin ayaa madaxweynaha loo gudbiyaa, madaxweynuhuna wuu saxeexaa, saasuu ku dhaqan gelayaabay ahayd intaa salaan sareynaada. Laakiin maanta dagaal kalaa soo kordhay oo labadii golo ah. Awal hore dagaalkii xisbiyada ayaannu ku jirnay iyo doorashooyinka.
Dagaal kalaa meeshii soo kordhay, waxaa soo kordhay dagaalkii labada gole. Ka khatartiina waa kaa oo waa hay-adihii sharci dejinta. Waa khatar markaa arrintaasi. Markaanu xeerkaas haddaan maanta dib uga sii faalloodo, maalintii horena waan ka faallooday. Qaar badan baa maalintii waxay soo qorayeen beenaale, beenaale. Anu waxaan idhi qodobkaas haddii la taabto oo Muuse Biixi loo gudbiyo, looma gudbinayo, xaq waxa le guurtida lagu celiyo. Horta sidii bay noqotay. Iminkana faallada kaleen ka sii gelayaa waxa weeye, horta qodob guurtidu waxay soo celinaysaa xeerkaas oo iyaguna sidii hore ku soo ansixiyeen bay ku soo celinayaan, mar labaad bay baarlamaanka u soo celinayaan. Haddaba guurtidu ma sidan baarlamaanku sameeyey ayay sharciyeynayaan mise waxbay ka beddelayaan? Waxa weeye kan maanta Muuse Biixi u gudbiye guurtida ee baarlamaanku soo gudbiyeen waa kii doorkii horena guurtida loo kordhiyey ee qodobada wax ka saaray, wax kabeddelii kaabid ku sameeyey. Guurtida horta sidiibay wax kaabid iyo wax kabedel bay ku soo samaynayaan, dib baanay baarlamaanka ku soo celinayaan. Baarlamaanku hadduu haddana mar labaad taabto sida iminka oo kale, waa isku tuurtuur. Markaas madaxweynuhu marka saddexaad waxaa u yeelanayaa inuu maxkamadda dastuurigaa gudbiyo. Marka waxa weeye horta arrintii aan maalintii dhawata ka sii dardaarmayey wataa maanta dhacday ee lahaa muran hor la fisha. Dad badan ba waxay ku haysan mataqaanid, waxba ma taqaanid oo waa iska hadlaysaa beenaale. Horta eeg, horta dadkeennuna waxay meel yar wax ka eegaan. Horta waa tii aan maalintii dhawata sheegayey, waa taas dhacday. Haddaba waxa weeyaan qodobkan laysku hayaana doorashadii maanta maaha labada gol laysku hayaa. Dadkiina wax badan fahmaan baa fiican. Qodobka laysku hayaa maaha doorashadii isasaarka ahayd iyo xilligii la gelayey. Taa way isku wada raacsan yihiin baarlamaan, wakiilada iyo guurtidu way isku raacsan yihiin labada goloba. Dadku horta ha fahmaan qodobka laysku haystaa waa maxay. Horena waan uga sheekeeyey. Qodobkan laysku haystaa waxa weeyaan saddexda xisbi ee soo baxaya waxay ku soo baxayaan, saddexda urur ee xisbi u soo gudbaya waxay ku soo gudbayaan halleeri. Saddexda urur ee ugu codka bata ayaa soo baxaya ayay guurtidu leedahay. Baarlamaan wakiiladuna waxay leeyihiin waxaa soo baxaya saddexda urur ee gobollada Somaliland gobol kastaba ka hela 20 cod ugu yaraan, shan gobol ama halleeri afar gobol, majority afar gobol haddaad min 20 ka hesho kaasaa soo baxaya bay leeyihin. Guurtiduna waxaa leedahay ma soo baxaya, waxa soo baxaya saddexda urur ee ugu codka badan. Maya, waan socdaa, waa meel baan break baan kasoo yarbaxo, intaasaan ka yargaadhsiinayaa. Marka waxa weeye qodobka horta laysku hayaa xaqiiqiyan waa qodobkaas. Doorashadii isasaarkaa guurti iyo baarlamaan iyo ururo waa laysku raacsan yahay. Qodobka laysku hayaa laakiin ee muhiimka ee dadku inay runta fahmaan oo runta laysku sheego waa qodobkaa. Ma maqlaysa? Waa qodobkaas. Xeer 14-kan markii hore ayuu ahaan jiray in lagu soo baxo gobol kastaba 20, laakiin markuu ahaan jiray waa markii ururadu ku soo baxayeen golaha deegaanka. Qodobkaasi wuxuu raacay mar haddii aan golihii deegaanka iyo ururadii la issaarin, qodobkaa xeer 14 waa jaban yahay. Markaa waxaa la maxay haddaba ururadu ku soo baxayaan? Waxay ku soo baxayaan halleeri, nin iyo codkiisay ku soo baxayaan. Laakiin markii ay ahaan jireen ururada iyo guurtidu ay ururada iyo aysa saarnaayeen golaha deegaanku, gobol kastaba 20% baa laga rabay. Laakiin maanta ururadii golo deegaan ku soo bixi maayaan. Guurtidu sidaasoo jiri waa halleeri. Baarlamaanka wakiiladuna waxay leeyihin qodobkii 14 baanu qaadannay, xeer lambar 14 oo dhigayey inuu qodobkaasi ugu yaraan afar gobol milaata laga helo. Haddaba waxaa jebiyey, yaa jebiyey in la kala raro golihii deegaanka ururay ku soo bixi jireena? Yaa jebiyey in la raro? Baarlamaanka ansixiyey, baarlamaankii hore ansixiyey, golaha guurtida ansixiyey. Waatay doorashadii sidaa lagu galay. Markaa horta qodobka laysku hayaa waa midhkaas.
Marka waxa weeye meeshii waxaa joogta uun ina Biixi, isagu waa musharax, Cirana waa musharax, Faysalna waa musharax, waa saddex madaxweyne u sharaxan, saddexdaba doorashadooda halkaasay u taallaa. Laakiin waxaa la isku hayaa, waxaan dagaalku halku ka socdaa waa ururada. Ururadii baa kala qaybsan. Markaa xisbiba urur buu wataa. Markaa xisbi kastaaba wuxuu doonayaa inti urur kastaaba iyo xisbi kastaaba inay isku meel maraan oo isku hadaf noqdaan. Halka dagaalku bahasha ka socda ee runtu ka socota waa halkaa. Mucaaridka iyo waxaa isku xidhan ururka Kaah iyo ururka iyaga Waddani waa isku xidhan yihiin. Muuse Biixi iyo ururo kalena waa isku xidhan yihiin. Haddeeg ururka aan cidna ku xidhnayn waa ururkaa laydhaa Hilaac ee ina Samatar, laakiin inta kale waa bar Kulmiyo ah. Markaa yacni waxyaabo badan baa meesha, dagaal badan baa ka jira. Itoobiya ciidankoodu waa soo galeen. Waaniyo qof baa maraweydii sheegay igu lahaa xadkii baaba wada yimaadeen ciidankii Itoobiya uu soo galayayba. Mid baa imika igu lahaan wax dee idinkaa inoo sheegi, qoladiinaa waddanka joogtaa sheegaya. Markaa ilmaadareel waxa weeye bahashinimay haway qirsan tahay. Iminka baarlamaankina xilka xayuun bay u diyaarinayaan. Markaa waxa weeye dee ma garan karno halka isla barto, waa isla eegaynaa. Waa midi midi ku taag, waa dagaal labadii golo ka dhexeeya iyo dagaal wakiilada iyo madaxweynaha ka dhexeeya. Muuse Biixi iyo wakiiladana dagaal baa ka dhexeeya. Labadii golona dagaalkii awal hore guurtidu kuma jira, dagaalkii bartankay soo galeen. Labadii golaha seefta iyaguna birta iskaga aslaya. Marka waxa weeye dee waa maxkamaddii distoorkuna way soo dhex gelaysaa imika. Waa waxa weeyaan waa saddexdii dhadhaar ee dalka ugu sarreeyey ayaa markaa dagaalku ka bilaabmaya. Markaa waxa weeye war waxeenniba waa isla wada qaldannahay. Meeshii Allaha sahlo. Maxkamadda sarena wuxuu Muuse watoon bay ku raacaysaa, dee waa adeerkiisna. Baash waa iska caddahay. Marka wax weye waa camaalaq. Markaa sharci sankay baarlamaankuna waxay sanka kaga mudeen Muuse Biixi inay xilka xayuubin ka qaadaan, waanay ku qaadayaan. Mar haddii waxay u gudbiyeen soo celiyey iyo sharciga waxaa baash way ka tagto, waa la isku awood sheeganaya. Mar hadduu Muuse soo celiyey, iyaguna waa u awood sheeganayaan, waxay ku qaadayaan xilka xayuubin. De markaa waa Alla sahlo. Markaa khayr bay noqonaysaa. Sii sheergareeya. Waa inoo caawa. Caawa dood weyn baynu qabanaynaa. Lambarka waan idiin soo dhigayaa, waa ka soo wada qayb gelaysaan. Qof kastoo follow soo idhaa markaan sidaa u soo galo waad arki doontaa. Dooddaa waynu ka qayb gelaynaa caawa, dooddaa doorashada iyo siday u dhici doonto iyo falanqaynta oo dhan caawa insha Allah ka wada qayb qaadanayna. Markaa waxa weeye insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Caawa doodda qof walba u soo diyaargarow. Marjac allaale marjac loo noqonayaa ma jiro deeqow. Waa nin iyo awooddiisa, baarlamaanka awooddooda, ururada awooddooda, xisbiyada awooddooda, madaxweynaha awooddiisa, mid walba guurtida awooddeeda. Baasha way qasantay. Sharcigii waa isku dhex daatay dalku, meel xun baa meesha la maraya. Marka insha Allahu caawa doodda waynu ka wada qayb qaadanaynaa, khayr baynu isku wada ognahay haddii Alla yidhaahdo. Anu waddada waan iska maraa, waa aniga idiin sheegay, weligay taraafileed ma marin. Macalgaalada ayba muha ka waalan. Anu gaadhiga un baan iska eegaa. Mar haddaanu gaadhi soo socon waan iska tallaaba. Anu iyagu leydhka iska eegan, waayo anu maalin dhaweyd baa waxaan maray anigoo meelaan xaq u leeyahay isla ka tallow ayuu gaadhi igu jiiri gaadhayba. Gaaladana waxa qaar baa dawaqsan badee. Marka anu waxiiba waan joojiyo, leydhka un baan iska eegaa. War markaa waan idin salaamaya insha Allahu. Caawan dooda ka qayb gelaynaa, dood caafimaad qabta, inagoon cidna aan aflagaadaynahayn.
Iminkana waan idiin siiyay, qofkii aflagaada caawa la yimaado doodow waad baloog baad qaadanaysaa. Marka waa inoo caawa, khayr bay noqonaysaa, waa inoo caawa.